Arooska qarniga qaybtiisa koowaad oo jamciyey arooska casriga iyo kii dhaqanka ahaa oo ayaa sidii nidaamku ahaa waxaa lagu soo gulbiyey arooska mudane Fatxi Cali Shariif oo ay culimmada deegaanku salliga nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa hatay kusoo gelbiyeen. Iyo geesta kale oo haweenku labisan dharka hidaha iyo dhaqanku ay ku soo gelbiyeen aroosada Marwo Istaahil Maxamed Khaliif. Iyadoo barkulankuna uu ahaa hoolka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ay camireen marti ka badan 2000 oo lagu casuumay arooskan oo uu ugu horreeyay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenada golaha wasiirada, agaasinada iyo shaqaalaha dowladda. Arooska qarniga qaybtiisa koowaad ee lagu daafuray firqadiisa dhaqanka ayaa ahayd mid la sifadii aroosadii barisamaadka kaga bilow dharka hidaha iyo dhaqanka ay ku labisan yihiin arooska iyo aroosadu, wiilasha iyo gabdhaha miscinada u ah iyo bahda golaha iyo raaska u fadhida. Kusii darso waxaa xiise usii yeelayey oo dad badan oo aroosyadii miyiga fursado hore inay ka qayb galaan soo xasuusinaysay da'yarta magaalooyinka dhaafina cashir waayo badan ay ka sheekayn doonaan u ahayd xujooyinka adag ee xubnaha boolisku ay kasoo dhex kicinayaan ka qaybgalayaasha, iyadoo aan loo egeyn mas-uuliyadda iyo shakhsiyadda oo ay maxkamaddu ku xukumayso hees, geeraara, dhaanto, su'aal halxidhaale iyo gabay iyo hadba wixii diiwaanka uga soo baxa markay garsoorku u badhan. Waxoogaan aynu ka milicsanno sida boolisku u soo kicinayo shakhsiyaadka maxkamadduna ay xukumaysay.
Waaba Maxamed Cabdi Maxamed Cumar oo Ilaahay shaqo un ka soo daayey. Macal sabti iyo axaddii waa laga fadhiisan la'yahay in la shaqeeyo. Allah.
Sabtidii iyo axaddii baa laga nasan la'yahay. Waxa weeyaan waxaanu ku xukunay su'aal googaalaysiya, waa xaggan gebi, xaggan gebi, guntu walac.
Waa gorobka geela.
Waxa weeyaan maxkamadda sharafta waxay ku xukumaysaa labada dibi ee beerta lagu qodo markay yihiin laba dibi oo isku fila oo isku mar la leyliyey oo beerta wada qoda, magaca loo yaqaano.
Waayahay, horta anuu miyi baan 13 jir ku gaadho, taa biyo u kaban maayo, laakiin wax ka fiican aan idiin sheego. Heestii ugu horraysay een aroos ka qaadan caawa idiin sheegi. Heestaasi markaan qaadaya aniga way ila qurux badnayd, laakiin markaan caqliyaystay waxaan ogaaday inay aniga meelka dhac igu ahayd. Heestu waxay ahayd:
Waayayonte midba geesuliite liqii waayayonte midkaa kale la'aantii ku leeleelay dunide, midkaa kale la'aantii marqaado istaa.
Xukunkaagu wuxuu noqonayaa inaad noo qaaddo hal heesoo jacayla.
Labadii hodle hoy wada gale, hoodale noqdo, hoodale noqdo, hiba iyo ducaba naga hooya hooye.
Arooskan lagu daahfuraya arooska qarniga qaybtiisa koowaad, wejigiisa casriga ah oo xambaarsan dhammaanba nidaamyada loo dhigay aroosyada xilligan casriga, kaga bilow labiska, faraatigeliska, jaridda keegga iyo qoobka ciyaarka lamaanaha, ayaa iyaguna ahaa waxyaabaha muddada dheer lagu xasuusan doono arooska mudane Fatxi Cali Shariif iyo Marwo Istaahil Maxamed Khaliif. Arooska qarniga qaybtiisa koowaad oo lagu daafuray boqorkiiyo boqoradda mudane Fatxi Cali Shariif iyo Marwo Istaahil Maxamed Khaliif ayaa waxaa lagu soo bandhigay qaybtiisa labaad oo gacantaada isku aroos ahayd, fursadna loo siiyey lamaanaha isqabaha ee aan haysanin kharashka arooska, iyadoo kharashkana uu daboolayo ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya. Sidaa darteed waxaa qortuurka ka qayb galay lamaanayaal badan oo rabay inay nasiib u helaan arooska qarniga qaybtiisa labaad, balse waxaa heshay toddoba lamaane oo caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya Jijiga isad u heshay, iyadoo tirada guudna ay dhanta 25 lamaane amaba qoyso oo inta dhimana loo qaybinayo gobollada iyo maamul magaalooyinka deegaanka. Arooskan daafurka u ah arooska qarniga ayaa waxay kusoo todobixi doonaan dalka dibaddiisa, iyadoo kuwa kalena ay bakteen nasiib u geli doonaan dalal dibadda ah oo lasoo xulay iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka gudihiisa.